Waxay ku dhacday nin la yidhaahdo Thaabit bin Marwasaan oo ahaa Imaamu Abi Xaniifa aabihii. Thaabit maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ka soo baxay gurigiisa isaga oo ay ka muuqato gaajo daran, wuxuuna raadinaya wuxuu cuno. Isaga oo waddada socda ayuu wuxuu arkay beer waddada dhinaceeda ku taalla oo ay ka muuqato miro aad u bislaaday. Wuxuu ku fikiray inuu mirahan hal xabo ka soo qaato. Kadib beertii ayuu soo galay, wuxuuna soo goostay hal xabo oo tufaax ah, wuxuuna ka cunay qayb ka mid a. Kadib webi meesha ku yaallo ayuu biyo ka cabay. Markii ii gaajada daysay ayuu fikiray. Wuxuu yidhi, waxaad cuntay xoolo islaameed aadan lahayn. Aad ayay ula xumaatay arrintan. Wuxuu yidhi, Allah baan ku dhaartay inaana maanta halkan ka tegayn ilaa aan ka helo ninkii beertan lahaa uuna iga cafiyo. Kadib ninkii beerta lahaa ayuu raadiyey. Markii uu helay ayuu wuxuu u sheegay in beertiisa uu miro ka cunay. Wuxuuna ku yidhi, waxaan galay beertaada, waxaana ka soo qaatay xabaddan tufaxa ah, waxaana ka cunay qayb ka mida, qaybtii kalena waa tanaa. Kadib wuxuu yidhi, waxaan kaa doonayaa inaad iga cafiso qaladkii aan kaa galay. Ninkii beerta lahaa ayaa Thaabit ku yidhi, Allah baan ku dhaartay, ku cafin maayo, maalinka qiyaamana Alle hortii ayaan kugu dacweynayaa. Thaabit waa uu iska ooyey, wuxuuna ku yidhi, waxaan diyaar u ahay inaan kuu shaqeeyo haddii aad iska kii cafiso. Ninkii wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, wuuna iska tegey. Thaabit meeshii ayuu iska fadhiistay isaga oo yaaban, wuxuu sameeyana aan garanaynin. Ninkii markii uu soo baxay galabkii ayuu wuxuu arkay Thaabit oo meeshii iska fadhiyo, ooyintiina ay ka da'ayso. Mar labaad ayuu wuxuu ku yidhi Thaabit ninkii, waxaan diyaar u ahay inaan kuu shaqeeyo cumrigayga inta ka dhiman, ee waan ku baryaa, iska kay saamax. Ninkii wuxuu yidhi, wiilkayga, diyaar ayaan u ahay inaan ku saamaxo, laakiin waxaan kugu shardinayaa inaad gabadheeda guursato. Thaabit aad ayuu ula yaabay hadalkan. Kadib waa uu fikiray, wuxuuna yidhi, waan ogolahay inaan gabadhaada guursado. Ninkii wuxuu yidhi, haddii aad ogolaatay waan kuu guurinayaa gabadheeda, balse waxaan kuu sheegayaa gabadheeda xaaladeeda. Marka koowaad, gabadheeda wax ma aragto. Marka labaad, gabadheeda wax ma maqasho. Marka xigtana, gabadheeda ma hadli karto. Waxaana muddo badan raadinaya nin uu munaasab ah oo aan ku aamini karo, islamarkaana diyaar u ah sifooyinkii aan kuu sheegay. Haddii aad ogolaato waan ku cafinayaa, waana kuu guurinayaa. Thaabit aad ayuu u naxay, wuxuuna naftiisa ku yidhi, sideen u guursada gabarh aan wax maqal, waxna arag, hadalna aan awoodin? Sideense ula noolaan karaa qof xaaladeeda noocaan ah? Balse wuxuu yidhi, haddii aad diiddo waxaa ka daran cadaabka Alle. Maadaama aad ninkani xaqiisa qabto, tan ayaa kuu fudud ee Alle iska tala saaro. Ugu dambayntii wuxuu aqbalay inuu gabadhii guursado. Kadib odaygii wuxuu ku yidhi, waxaa noo ballan ah Khamiista soo socoto inaan kugu meheriyo, wax weliba oo qarash ahna aniga ayaa bixinayo. Thaabit wuxuu yimid maalinkii Khamiista isaga oo ay murug ka muuqato, oona dhahaya, sideen ku guursadaa qof xaaladeeda sidaan tahay? Balse Alla ayuu iska tala saartay, sida ayuuna ku guursaday. Aabbihii wuxuu ku meheriy Thaabit gabadhiisa. Markii uu guriga soo galay ayuu wuxuu arkay gabarh aad u qurux badan oo ag taagan aabaheed. Kadib waxay ku tiri Thaabit, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markii uu arkay aad ayuu ula yaabay, wuxuuna isweydiiyey hadalkii uu aabbaheed ku lahaa. Kadib markii guriga aadeen ayuu gabadhii wuxuu weydiiyey hadalkii aabbaheed dhahayay. Waxay tiri, aabbahay run ayuu sheegay, maxaa yeele anigu waxaan ahay gabar ka inala xumaanta, afkaygana wax xumaan ah kuma sheego, dhagahaygana wax xumaana ma maqlaan. Markaasay waxay ku tiri, markii uu aabbahay ku arkay inaad tahay ruux wanaagsan ayuu wuxuu yidhi, nin ka walwalaya xabad tufaaxa oo xaaraan uu cunay ayaan gabadhiida ku aamini karaa, isaga ayaana mudan inaan gabar siisto. Hal sano kadib wuxuu Alla subxaana wa tacaala ku arsuqay wiil aad u qiimo badan, islamarkaana taariikhdu ay xustay xaalmiirashadiisa iyo cilmigiisa, waana imaamka weyn ee dadku u yaqaanaan Imaamu Abi Xaniifa Nucmaan binu Thaabit. Qisadani waxaynu ka faa'iideynaa qiimaha ay leedahay inaad noqoto ruux xalaalmiirato ah, aadna ku dadaasho mar weliba waxyaabaha Alle raaliga ka yahay.